Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oona dii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dalalka Kenya iyo Jabuuti ayaa ku loolamaya kursi ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hogaamiyaasha dalalkan ayaana imika wada kulamada hogaamiyaasha iyo wakiilada dalal dhowr ah si ay cod uga helaan. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku khaarijiyeen gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidamadu sameeyeen. Dalka Norweyna waxaa maanta maxkamad la soo taagay ninkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday masjid ku yaalla dalkaas oo aanu khasaare badan ka dhalan.